Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Intii magacaygii muuqaygaba taqaana iyo intaan i aqoon inta dhanba waa idin salaamay. Saaxiibadeyda si gaara iyo si gooniyaan idin salaamay. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba shaqsi. Labada shaqsi waa laba shaqsi oo ah, waa shaqsi marna isku qof ah, marna laba qof kala. Qofkaas oo ah saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xuni waa kuma? Saaxiibta ama ha ahaato rag ama ha ahaado dumar. Saaxiibka xuni waa kuma? Saaxiibka fiicanna waa kuma? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaad ka faa'iidaa saaxiibka xunka ah? Maxaadan ka faa'iidinin? Saaxiibka wanaagsani waa kuma? Maxaad ka faa'iidaa? Maxaadse aadan ka faa'iidin? Ma aha labada qof uu ka dhexeeyo saaxiibtinimadu, relationshipka uu ka dhexeeyo oo ragga iyo dumarka maaha, waa labada qof ee sida guud u saaxiiba. Saaxiibka xuni muxuu yahay? Waxaa kaa soo gaarahay waa maxay? Saaxiibka fiicanina waa maxay? Waxa kaa soo gaaraa iyo faa'iidada aad ka heshaa? Insha Allah, biidni lillahi alkariim, ila soco hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waan maxay ahaydtay waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican aan isla fiirino maanta. In aad qof la saaxiibto, saaxiibtinimada waxaa loo isticmaalaa ma ahan labada qof oo xiriirku ka dhexeeyo, oo xiriirka saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo, ee waa labada qof oo xiriirka saaxiibtinimada walaalnimada ka timaada. Waa laga yaabaa wiil iyo gabar saaxiibtinimo iyo walaalnimo isku bartay oo yacni walaal ahaan isku bartay, xiriirkoodaas walaalnimadoodaas inuu xiriir jacayl isku bedelo. Waa dabcan, waa wax dhaca oo caalamka ka dhaca, gaal iyo muslimna ka wada dhaca. Laakiin ujeedadeedu waxa ay tahay saaxiibkaaga xunka ah iyo saaxiibkaaga wanaagsan ee fiican farqiga u dhexeeya. Waxa farqiga u dhexeeya waxaa weeye oo labadooda midna aad ku khasaartaa, midna aad ka faa'iidaa. Saaxiibka wanaagsani iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xunaan ku horeyneynaa. Saaxiibka xunkaahi waa midka mar kasta guushaada ka naxa, waa midka dhoolla caddaynta beenta kuu dhoolla caddeeya, waa midka sirta adugu aad u sheegato ood ku qarsato saaxiibtinimada kaa wariya oo kaa sheega, waa midka marka aad hor joogto kuu muujiya walaal inuu ku jecel yahay, inaad shaqsi wanaagsan tahay, laakiin marnaba aan ogolaanin horumarkaaga iyo guushaada aan ogolaanin. Waa midka mar walba oo aad guul gaarto kaa naxa, waa midka tala markaad u keensato taladaada aan ku qancinin oo ku tusa, aan ku tusinin yididiilo fiican ama meesha aad ku socotahay in ay tahay meel wanaagsan iyo meel xun. Haddaad ku socoto meesha xun, markaad ku socoto wuu kugu dhiirigeliyaa, because waxa uu doonayaa in aad qadka ka baxdo oo marnaba ma doonayo inaad noqoto, because sababto ay tahay saaxiib wanaagsan maaha. Waxaa dhiba horumarkaaga iyo guushaada iyo dadnimadaada ayaa dhibta saaxiibka xunka ah. Saaxiibka wanaagsan waa midka wax walba oo aad tahay kula qaybsada. Saaxiibka xunkaahi marka waxaad ku ogaataa marka aad wax wanaagsan hesho wuu kaa naxaa, marka aad bukooto ood u baahan tahay garabkaaga kama heshid, cisbitaal haddaa gasho kuguma soo booqdo, gurigaaga haddaa ku bugto kuuma yimaado, hadduu kuu yimaadana kama heshid gargaar iyo garab wanaagsan iyo hadal ku qanciya kama heshid saaxiibka xunka ah. Saaxiibka wanaagsan waa midka wax walba maantayto marka ay kaa jajaban tahay ama aad liidato mar walba kugu dhiirigeliyo oo ku yiraahda sidaan iyo sidaan waad ka bixi doontaa, heerkan ayaad gaari doontaa, maalintaan maanta ahayn ayaad saaxiib ka tallaabsan doontaay, busta iska jaf.
Hanqaraarac lug uma dhutiye, ka hanqaraaracu luga badan uu leeyahay, soo maaha? Saaxiibka wanaagsani waa midka maalinta aad u baahan tahay ama aad bogto ama aad baahan tahay garabkaaga istaaga. Sida saaxiibkii xumaay shala marka aad u baahneed oo aad doonaysay inuu walaalkaa noqdo, garabkaaga u noqday, uu garabkaaga uga baxay marka aad ka weyday. Yaa Soomaalida waxay tiraahdaa, saddex waa laysku nacaa: bugto badan, baahi badan iyo baryo badan. Wuxuu u arkaa inaad saaxiibka xunka ahay, wuxuu u arkaa inaad bugto badan tahay, wuxuu u arkaa inaad baahi badan tahay, wuxuu u arkaa inaad bugto badan tahay. Sidii caafimaadka qof lagala ballamay, sidii faqriga qof lagala ballamay ayuu kuu arkaa. Marka bugto badan iyo baahi badan iyo baryo badan intaba waa laysku nacaa, ayay tiraahdaa Soomaalidu. Intaasoo dhanba marka aad tahay saaxiibka wanaagsani, wuxuu kugu dhiirigeliyaa intaba inaad cudur hadduu jiro kaama uu qaadi kara, caafimaad inaad heli doonto oo bugtada Ilaahay uu kaa qaadi doono. Si niyad ah oo wanaagsan ayuu kuugu duceeyaa saaxiibka weligaayo Allaha. Marka aad qof la saaxiibaysa, la saaxiib qofka kugu dhiirigeliya Alla ka cabsiga, taqwada, waxa wanaagsan, inaad wax barato fi dunya wa fil aakhira, in aad wax barato la saaxiib. Ha iskala saaxiibin qof walba. Marka aad aragtid qofka ka sheekeeya ceebaha dadka oo waxba aan asturinin, ama qof kaleeto oo markaa kaa maqan goobtaas aad joogto uga sheekaynayana, ka dheeraaw. Waxaa ogaataa next-iga qofka ku xiga ee marka aad kacdo uu ka sheekayn doono inaad adiga tahay, uuna kuugu yeeri doono doqonkii iyo doqontii. Mar walbana ogow oo ka feejignaaw inaad la saaxiibto dadka xunxun, dhinac walbaba aan ku fiicnayn, oo wax alla waxay ku fiican yihiin aan la arkin, waxbana aadan ka faa'iideynin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad wax ka faa'iiday, commentiga igula wadaag, saaxiibkaana u share gareeyay saaxiibadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.